Madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Daahir Rayaale Kaahin, oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Boorama, ayaa waxa uu kulan la qaatay badi madax dhaqameedka iyo cuqaasha kala duwan ee gobolka Awdal. Kulankaasi oo laysku xog waraysanayay islamarkaana lagaga hadlayay sidii looga midoobi lahaa xanaftii ay ka tagtay doorashadii dhowaan ka dhacday dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa Madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin ayaa ujeedada kulankani ka warbixiyey, wuxuuna sheegay.
Aad iyo aad bay aan idinku mahadnaqayaa salaadiin iyo cuqaal iyo waxgaradka kale ee kulankan maanta aan idinku yeedhay ka soo qayb gashay. Kulankaasoo nuxurkiisu ahaa qaardoofooyinkii ka dhacay doorashada inaad ka midowdaan, dantiinna aad u noqotaan sida ugu wanaagsan dalka iyo ummaddaba inaad u maamushaan oo maaragtaanay ayna dhicin in xisbiyada maaragtaan lagu dhex milmo oo maaragtaanay nidaam qabyaaladeed loo kala raaco. Nin kastaba cidduu dooranaya ha doorto, laakiin hadalladii anugu waxaan dhibsaday berigii dhaweed hawada laysku marinayay, kuwaasi inay soo afjarmaan baan ka wada hadalnay salaadiinta iyo waxgaradka, waanan isla qaadannay. Waxaan u rajaynayaa insha Allahu sidii ay ahaan jireen gobolka Awdal iyo hormoodkiisu inuu arrintu ay ku soo noqoto midnimadiisii iyo walaalnimadii. Wixii intaa ka badan ee idiin dhimanna, hadduu Ilaahay yidhaahdo, mustaqbalka inaad ka tashataan danta Somaliland, danta gobollada galbeedka intaba inaad u midowdaan.